Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 552 can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaal: man qatala mu'minan faاqtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Rawaahu Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 30-kii bishii saddexaad sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii 10aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray mowduucii aan ugu daray, aan ugu ciwaankiisa ka dhignay mansilatu lmuslimi wa xurmatu damihi, qofka muslimka mansiladiisa iyo darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo dhiiggiisa xaaraamnimadkiisa iyo xaq in lagu xadgudbo xaaraamnimadka ay leedahay. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo laba xadiid baanu soo qaadanay oo ka hadlaya arrimaha ka hadlaya qofka muslimka, xurmatu dami lmuslim iyo waciidka ku soo arooray. Maanta xadiid kaloo saddexaad baanu qaadanaynaa. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiis saxiix oo runtii waciid adag oo aad iyo adag uu ku jiro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yaboohay. Cubaadata ibnu Saamit wuxuu lehy, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qatala, ninkii dila, mu'minan, qof mu'mina ninkii dila oo xaqdarre u dila, oo faqtabada, ku farxa, biqatlihi, dilkiisana ku farxa, lam yaqbal illaahu, alla ka aqbali mahayo, minhu, xaggiisa, sarfan, sunno Ilaahay ka aqbali mahayo ama towbad Ilaahay ka aqbali mahayo, walaa cadlan, farad Ilaahay ka aqbali mahayo ama furashay wax laisku furto Ilaahay ka aqbali mahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid argagaxle oo macsiyada iyo dembiga dilka muslimka xaqdarrada lagu dilahayo, qofka dembigaa gala dhibaatada uu maaragtay soo food saarayso iyo khuduurada uu maaragtay uu ku jiro ayay ku tusinaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof mu'mina qofka dila oo ku farxa lihi, mu'min intuu dilay wuxuu isku darsaday laba dembi. Mid waa dilka aad qofkii dilaysi oo dulmi aad ku dilaysi muslimka ahaa. Midka labaadna waa dembi kale oo farxaad farxaysi ood qalbiyan ka farxaysi ood u aragtiba inaad maaragtay cadowkaa aad dishay ama aad guul gaadhay aad u aragtay. Qof muslima dilkii aad ku faraxdi waa laba dembi oo isdul saaran wey. Qofka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbalahaya baa lihi laba shay: sarfan walaa cadla. Sarfiga iyo cadligu, culimmadu waxay dhaheen sarfiga waxaa loo jeedaa sunno Ilaahay kama aqbalo ama towbad Ilaahay ka aqbali maayo. Cadligana waxaa la yihahdaa farad Ilaahay kama aqbalo ama furasho uu wuxuu isku furtay Ilaahay ka aqbali maayo. Sidoo kale waxay dhahaan culimmadu, way isdaba maryaano, sarfan faraa'id Ilaahay kama aqbalayo, cibaado farada ka aqbali maayo, cadlanna cibaado tadawuc oo sunnaha Ilaahay ka aqbali maayo. Isku soo uruuriyo, waxaa macnaheedu ay tahay qofka qof dulmi ku dila, xaqdarre ku dila, haddana ku farxa, waxaa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado farada iyo cibaado sunno ah iyo toobad midna ka aqbali maayo wey, iyo naftiisa hadduu dhaho waan isfuran midna laga aqbali maayo wey. Halkaas waxaa kaloo soo geli bay dhaheen culimmadu, ninkii mu'min dila faqtabada biqatlihi, dilkiisana ku farxaali, kaa waa kii dilay wey. Laakiin kii aan dilin oo gacantiisa ayna gaadhin laakiin dilkiisa ku farxana waa lamid bale. Adu maada dilin, laakiin in la dilo ayaad ku faraxday, waa la dilay markii la yidhi baad ku faraxday, ama dilkiisi baad dhaqaalo ku taageertay oo ninkan qorigii uu ku dilay ama rasaastii ayaa lacagtaad soo gaday lagu gaday ama qaybo ka mida lagu gaday, ama mehe carabkaad ka dhiirigelisayoo carabka ayaad qofkii ka tirtirsiday oo inuu dagaal galo uu ninkaa iska celiyo oo uu dilay ayaad carabka kaga taageertay iyo wixii la midka, ama qalbiga ayaad kala jirtay. Idan intaasoo dhanba xadiidka way soo gelhayaan. Faqtabada bihi, ku farxa, dilkiisa ku farxa, gacanku dhiiglii baa ku farxay, kii taageerhaya baa ku farxay, kii dhaqaalaha bixiye baa ku farxay, kii guruubkiisa isla hayeen baa ku farxay. Waxaasoo dhan marka farax qof muumina muslim la dilay farax lagu farxo Waa dembi weyn wey, dembi aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbalahay sarfan walaa cadla, farad iyo sunno toona, towbad iyo tadawuc toona laga aqbali maayo, ama furasho oo wax isku furta. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanay culayska ay leedahay iyo dembiga kabiirada uu yahay qof muslima dilkii lagu dilo bigayri xaqin lagu dilo, culayska iyo dhibaatada uu leeyahay amaamallaahi markii lagu hor istaajiyo cibaadaadkaad gudanaysa adduunka iyo waxyaabahaas oo dhan, sarfan maarata farad iyo cad maarata sunno toona ama towbad ama furasho midna lagama aqbalahayo. Marka waxaan leeyahay qabla kulli shay qofku naftaada u cabsaan leeyahay oo cibaadaadkaad samaynaysaa iska baabi'inin, oo Ilaahay hortiisa hadhow ha ku ceeboobin, oo walaalka muslimka ah hadday hataa isku dhacaan dowrkaadu ha noqdo islaax daati bayn, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani dowrka qofka muslimka uu leeyahay waxaa weeye, laba muslim hadday isku dhacaan dowrkiisu waa inuu kala qabto oo dhexdooda heshiis uu dhigo, ee ma aha inuu maarata colaaddii isku sii huriyo ama uu ka shaqeeyo sidii laisu dili lahaa. Arrintaa arrin saxa maaha. Waygii lagu ogaa qofka muslimka inuu qaatana iyo awaamirta Ilaahay uu bixiyo maarata uu sameeyana way garab marsan tahay. Marka Soomaali meelay joogaanba ilaa man raxma rabbunaa mooyaane way isdilhayaan. Waxaad moodaa hadda sagaashameeyadii inay dib usoo noqotay waayiha duruufta adag lagu jiray ee lasoo maray dilkii indhala-aanta ahaa oo qofku wuxuu u dilhayaba uusan garanaynin. Tii baad moodaa inay dib usoo noqotay qabiil qabiil. Shanta Soomaali meelay degaanba way yar tahay meelaan dagaal uusan ka jirin, aad bay u yar tahay. Marka arrintaa ha la iska ilaaliyo. Qof kastoo muslima naftaada u baq, camalkaada u baq, aakhiradaada u cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xisho. Qiyaamada ayaan lagu soo hor istaajin adoo lagugu dhegan yahay oo maarata uu qofkii leeyahay Ilaahay ninka waa i dilay, sababku igu dilay weydii, adoo luqunta xadhig inta lagaa soo geliyay lagu hogaaminayo, waa i dilay oo adduunku naftaydi maaragtay ayuu dilay. Waxaa weeyaan Ilaah wuxuu igu dilay weydii, sababku igu dilay. Arrin khatara weeyaan dhiig qof muslim oo la galo, aad iyo aad bay khatar u tahay, la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Haweenku hataa way soo gelahayaan haddii ama iyadu disho ama ay raashin u kariso ragga wax laynhaya oo maaragtay kibista iyo canjeerada iyo raashinka iyo caanaha iyo biyaha ka daba wadaan oo iska celiya ay dhahaan oo ay ragga ku tirtirsiyaan, way soo gelayaan. Cid kastaoo ka qayb qaadata intuu kaga qayb qaato dembigeeda ku leh. Ninkii kelimo kaga qayb qaatay, ninkii dhaqaale kaga qayb qaatay, ninkii gabay kaga qayb qaatay, ninka farax kaga qayb qaatay, ninka asaga gacantiiba lahaayoo qorigii riday, kii rasaasta riday, ninba wuxuu kaga qayb, nin farax kaga qayb qaata, ninba ilaahum wadanka haddaad doonto maad ka fogaato, maad ka maqnaati oo dibadaha ku maqnaati. Dilka dhacaya haddaad ku faraxday iyo ree hebel waa lagu sugay, kii joogay lamid baa tahay. Markaa kii joogay lamid baa tahay. Waa arrin khatara weeyaan, aad iyo aad bay khatar u tahay arrintaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 552 can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: man qatala mu'minan faاqtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.